Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay qaad laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaas oo la doonayey in la soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho si loogu suuq geeyo suuqyada Muqdisho. Goob fagaara ah oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana lagu gubay qaadkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa sharxaad ka bixiyey habka ay ugu suurtagashay in ay gacanta ku dhigaan qaadkan.
Habku ku yimid iyo cadadkiisii haddaan faallo ka bixinno, wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa, mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flightkii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale, sidaa arkayseen, jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdulaahi Sheekh Cali Quluucow, oo dhinacooda ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso badqabka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dhaqan gelinayaan amarada ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Shaqaalaha airportka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshan laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa ma aha, xilli hadda la isu sumeeyo ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Waxaa noogu madaxa wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra-iisul wasaaraha. Go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye, ma aha dhaqaalo kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo gale meel kale. Marka waxaan rajaynaynaa dadku inay ka waantoobaan. Arrin lo iskaga leexan doono ma ahaan doonto. Wasaaraddu maaliyaddana si caddaanay u sheegaysa, walaa khudaar walaa, maxaa la yidhahdaa, qaad warkiisa badaa, wax la cuno inaan dalka la keeni karin ilaa waxay dowladdu og tahay oo ay meel dhigto caafimaadkooda meel ku og tahay ummadda la siiyo.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Muuse Macalin, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo la xidhiidha shakhsiyaadka ku kaca falka noocan oo kale. Waxa uuna sheegay in halkaasi maxkamaddu ay ka hirgelin doonto maxkamad kumeel gaar ah oo lagu xukumo shakhsiyaadka sidan oo kale dembiyada ugu kaca.
Qaadkan oo ummadda haliseynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa. Haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii, maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.